Waxaa la iisoo sheegay shalayto cunuganeeto inuu qol soo furtay ay daawanayso 1000 qof and above, qolkaasoo ku aflagaadeynaya hooyadiis dhashay, oo uu leeyahay waxaan arkay hooyaday oo oday uu meel la gelahayo ama meel uu ku saaran yahay, wax noocaasa, hadal macnihiisu noocaas yahay. So I ask myself this question: 1000-ka qof ee daawanaysa koray xuna hooyadii aflagaadeynahaya wacayo, maxay u buunbuuniyeen dadka khariban oo platform ay u siiyaan Soomaalidu?
Amhilada waalidka cuquubadiisu ma daahdo, sida nebigaa horey u tilmaamay sal alay wasalam.
Hagaag, maalmihiina ka soo gudubnay baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay muuqaalo islamarkaana uu leeyahay wiil islamarkaana caas waalideyn ah oo hooyadii aflagaadeynayo. Wiilkaas aalag TikToka ayuu live ka soo galaa. Waqtiga islamarkaa live uu soo galo waxaa daawadaan dad islamarkaana aada u tiro badan. Imagine, dad baa waxay daawanayaan aflagaado wiil caas waalideyn oo aflagaadeynayo hooyadiisa. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka islamarkaan la yaabka leh ee maalmihiina kasoo guda dhacda ay ka mid tahay. Sidaa ogsoontihiin, u fiirsada, qof kasta oo caas waalideyn ah dadku iskuma jiraan. Baraha bulshada waxaa ku jiraa dhalinyar tiro badan, rag iyo dumar iskugu jiraan, oo islamarkaana caas waalideynyaal ah. Dadka ayaga ah ma ogaateen ama ma aragteen nolosha islamarkaana ay ku nool yihiin? Markasta murugo, dhibaato, ilmaa hiblaayo laga qaatay, ee ninbaa xiran sida weeyaan. Dadkaasoo dhan waa dadka islamarkaana caas waalidiinka ah, waa dadka aragnay iyagoo islamarkaana waalidiintooda caanaya. Way jiraan dad micnaha qadarta la kulmay oo dhibaato ku dhacday oo caas waalidiin aan ahayn, kalama joodinta ayada umana socdo dhankaas. Laakiin waxaa le waxa weeyaan dadka caas waalidiinka ah ee aan aragnay iyagoo waalidkooda caaniyaan, noloshooda meel xun ayay u dambeysay. Su-aasha markaa aniga aan isweydiinayo, qof kastoo islaam oo saalax isweydiinayo, waxa weeyaan: wiilkaasi ma la waayay dad intay report gareeyaan ka xiraan livekiisa? Ma la waayey qof wiilkaa u tala celiyo isagoo garanaya? Ma la waaye? Sida saxda aniga waxaa aaminsanahay wiilkaas inuu daroogo isticmaalo. Hooyadiis wax kasta soo sameyso, dabeecad kasta ha lahaato, waxay iyadoo samaysmaa milyuun rabbiga abuurtay ayaa kula xisaabtamay. Laakiin maanta inaan la kala safanaa wiil iyo hooyadii, wiil hooyadii caaniyo, wiil waalidkii caaniyo, wiil ku hayo hooyaday oo nin u galmooniyo ayaan guriga ugu soo galay. Ayadu xitaa way ka hadashay maamada ayada, waxay tidhi waxaas waa been, anigu beri baan ka ah, waa la seexan waayey arrintaa ayada ah oo wallaahi ah. Sidee bay u dhici kartaa anigu hooyaday macaan i dhashay, aan ogahay dhibaatada ila soo martay, inaan ku been abuurto? Sidaas dhaqankeena muusan ahaan jirin. Waxaan ahayn dad Soomaaliyeed oo wanaagsan baa ahaan jirnay. Dad waxaynu ahayn dhaqankoodii iyo diintooda ku adag. Laakiin haatan waxyaala arkayno waxyaala runtii aada u layaab badan. Waxaan isdhihi karaa waxayna ka mid tahay calaamadooyinka islamarkaana iskudoog loo garanayo. Waalid baa wiil ku afcelinaya, gabar baa hooyad ku afcelinaysaa. Sheekh Umal, kheyr Allah siiye, sheekhaasi waxaan ka daawaday barnaamij dhowr sano ka hor uu diyaariyey, 6 sano ka hor inaheedaan filayaaye, uu uga hadlayey caaswaalid. Markasta uga hadla, laakiin muuqaalkaasaa micnaha daawado islamarkaan lasoo geliyey YouTube-kiisa. Sheekh wuxuu dhahay hadda ka horba waxaa ii imaaday nin Soomaali ah, wuxuu igu yidhi: "Niyaho, waagii dhalinyarta ahaabaan waalidkii ku hadal celin jiray. Waalidkaan ku hadal celinayay afkeygii baa uray, oo haddaan masaajidka jimcada soo dhex galo dadka dhan baa iga kala cararayaan. Ee sheekhow, maxaa sameeyaa? Masaajidka jamaacada umaalin iska daayaa? Dadki ima dulqaadan karaa, way dhibsanayaani." Wiilkaas muxuu sababsaday? Markuu dhalinyarta ahaa waalidkiisuu ku afcelin jiray. So Soomaaliyey, dhalinyarteena Soomaaliyeed, waqti xaadirkan xaalku aad buu u xun yahay. Walaalayaal, Ilaah aan ka baqno.
Walaalayaal, micnaha waalidiinteyna il gaar aan ku fiirino, weliba il naxariisna aan ku fiirino. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayna ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacala waa sidaa. Soo marka haddaa dhacdo inaan waalidkeena ku afcelino, haddii ay dhacdo, horta wiilkan wuxuu sameynayo wallahi wax loo joojin kara ma ahan, wax dhegeysan kara ma ahan, wax qof islaam ah, war qof waalidkiisa jecel wax uu daawan karo wallahi uusan ahayn. Waxaan la yaabaa oo markaas weydiiyaa, kunkaa qof ee daawanaysa maxay yihiin? Qosol baa loo soo qorayaa, ku sacaa loo soo qorayaa. Imagine, sidee waxaa ku dhici kartaa? Soo marka waxaa arkaysaan caas waalidnimada inay aada noogu soo badanayso. Dadkii Soomaaliyeed ee qumanaa ee wanaagsanaa waxaa kusoo badanayo wiilka islamarkaana Maamuliyin oo kaleeto. Maamuliyin wiilkeeda way habaartay. Haddee bal ka waran, sidaa aaminsana uu ka shalayn doono wax maan tagane. Habaarkeeda xaq bay ku leedahay, ayadaa dhashoo foolatay oo uur micnaha dee 9 bilood micnaha caloosha ku waday, lasoo rafaaday, lasoo xanuunsatay. Kadib markay dhashayna koritaankiisi bay qayb ka noqotay, oo intuu micnaha kori bay dhacaankeedii siinaysay, naaskeedii bay siinaysay. Maanta wiilkaas intaasoo dhan waa uu garan waayey. Wanaaggii hooyada ay lahayd buu garan waayey, wanaaggii hooyadiis lahayd buu garan waayey, aayaadka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka oo hadlayuu garan waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaana abuurtay, isaga ayaan micnaha runtii u laaban doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isagoo iska hadlayo leeyahay hal i adeeco, rasuulkii hala adeeco, maxaa ku wax weeyaan? Waa waalidka. Imagine, positionka saddexaad buu waalidka soo gelaya. Ka waran hooyadii aabbaha labada waan jecel, Allah noo daasto. Intii micnaha waalidku dhinteen waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin markii saddex mar hooyo, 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 hooyo la dhahay baa kadib aabba la dhahay. Soo waxay kutusinaysaa in aabbaha iyo hooyada, hooyada ay xaq leedahay. Marka aqligaada caadiga isticmaashana waad dareemi kartaa waxa jiri iyo sababta saa loo dhahay. Diinteenna waa cadaalad bay ku salaysan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, wax kasta wuu u joodaa. War waxaan idiin sheegayaa marka wiilkaas halistiisa ayuu wataa, hala iska ilaaliyo. Soomaali Maxamedey, dhaqamo aada u foolxun buu runtii banaanka keenaya, dhaqamo aada u foolxun buu faafinayaa, halistiisa ayuu wataa. Arrinta wiilka uu sameynayna, sida anigu aaminsanahay, hay'ado shisheeye ayaa dhaqaalo ku bixinayo. Waddankeenii, diinteenii iyo dadkeeni inta waa lagu soo duulay. Rabbi subxaana wa tacaala hana amaansado. Intaasa saaxiibayaal jeclaystay muuqaalkan inaan kusoo googeeyo, intaasaan kusoo googeynaya. Waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa umahadsantihiin.